Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysa, kusoo dhawaada Doobiye Media am Doobiyo barahan ku leenaha social media. Anigoo ah Mustafa Maxamed Macalin, kala soo hadlo islamarkaasina kuu soo gudbiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka cusboon, islamarkaasina aan isleenahay way xiise gelinayeen bulshada, hadday ahaa lahayd siyaasadda iyo dhacdooyinka kale. Balse qodobada ama qodobka aan rabo inaan halkan kaga balbalaariyo intaan gudagelin, adigaas i daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad ana soo booqatay, adigoo mahadsan, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barteena Facebooka follow haddeena soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideoga like noo saar si aad noo dhiirigelisid, aragtidaadana comment noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag ee usii share garee. Mahadsanid. Intaasi markaan kasoo tagno, waxaan rabnaa inaan warbixintani aan kula wadaago ay tahay: maxay tahay sababta loo ansixin la'yahay baarlamaanka Soomaaliyana u meelmari la'yihiin ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre? Xogo ku hoos duugan daahitaanka muddada horgeystaanka baarlamaanka, waxyaabaha ka hortaagan, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa halkan kaga soo jeedinayaa ee u diyaargarooba ayadoo dhammaystiran. 10-ka bishani aan ku guda jirno ee Juun ee sanadka 2022-ka ayay ahayd markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee 21aad Xamse Cabdi Barre, waxaana iminka laga joogaa muddo toddobaad ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
21-ka bishani ayaa waxaa la rabay in baarlamaanka uu meel mariyo, walow kulankaasi uu baaqday sababo la xiriiro guddoonkii oo maqnaa, madaxweynihii uu la rabay safar inuu u ambabaxo, islamarkaasina xubno kale ee dowlad goboleedyada xildhibaanada deegaanada ay kasoo galayaanna tuhun laga qabo diidmo inay ka imaado. Waxaa jirto warar aanu helayno oo sheegayo in dib u dhacyadaasi ay yihiin caqabado jiro, islamarkaasina la rabo in laga meelmariyo. Waxaana xusid mudan 12-ka bishaani aana ku guda jirno intaan la magacaabin ra-iisul wasaaraha kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wadatashiga qaran oo la yeeshay, islamarkaasina ee madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho kulan ugu soo gabagaboobay, ayaa kulan gaar ah waxaa la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo kan kale ee Puntland, waxayna u sheegeen saami qaybsiga golaha wasiirada xogaankooda koowaad ee ra-iisul wasaaraha dhankooda maadaama uu ku maqan yahay laga soo saaro dhankaas iyo bari si ay xasarada ay ugu degto madaxweynaha Puntland iyo sidoo kalena Axmed Madoobene saami qaybsiga kursigiisa ee dhibaato u keenin. Balse Xasan Sheekh 12-ka taladaasi wuu gees maray, islamarkaasina waxa uu keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Deni islamarkaasina uu kulan isla toddobaadkaasi uu ra-iisul wasaaraha marka lagu dhawaaqay Puntland uu kula yeeshay xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, una sheegay 3dii sano dagaalkii ku jiray, halgankii uu rabay ee ku aadanaa madaxtinimada inuu kusoo fashilmay, islamarkaasina ra-iisul wasaare Xasan Sheekh madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uu keenayo usan kala tashanin. Taasi ayaa tuhun keentay. Sidoo kalena Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in uu xubnaha golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha uu keenayo xilal u magacaabo xildhibaano, islamarkaasina Xasan Sheekh oo arrintaasi uu sheegay in aysan iminka aalin milkiilo in dowladda loo yeelo. Waxaa jirto guux markaasi iyo tuhun la qabay, waxaana sidoo kale jirto marka loo fiiriyo dadka siyaasadda dhanaanriye ku tilmaameen 3 cisho ka hor ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka Hotel Decale kula yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee aqalkiisa hoose iyo kan sare ee Galmudug ka soo galayaan, si halkaasi lagu muujiyey kalsoonida codka inay siinayaan. Waxaana sidoo kale jirta in isla maalintaasi Hirshabeelle labadiisa aqal baarlamaanka xubnaha ku matalayo ay soo galayaan, islamarkaasina Hotel Decale kulan kula qaatay. Waxaana jirta kulamo kale goonigooni ah iyo weliba xildhibaano si goonigooni ah guriga uu ka degan yahay Muqdisho kula qaadanaye.
Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in habeenkii xalay ahay socdaalada uu ku bixiyey kulamada uu la qaadanayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kalena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre, uu ahaa mid uu rabo ololihiisa in uu ku meelmariyo. Haddaba maxay tahay caqabadda hortaagan in la meelmariyo baarlamaanka kalsoonida ay siiyaan? Waxaa jirto kulamo la rabo baarlamaanka in doonkooda marka uu soo laabtay maanta, islamarkaasina la kulamo oo goonigooniya caawa kula yeelanayo hoyga Muqdisho ka degan yahay. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo fariin qoraaleed golaha shacabka baarlamaanka xubnaha lagu wargeliyo, islamarkaasina ay kulan ka yeeshaan sidii loo meelmarin lahaa. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiise leh.